بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة، walaalayaal, walaalaha barnaamijkan qurxinta qur'aanka ee sida tooska ah ugala socda Somali Channel TV-geenan barakeysan ee Somali Channel, waxa aan leeyahay maanta insha Allahu waxa aynu ku kulmaynaa xalqadii saddexaad ee barnaamijkeenan qurxinta qur'aanka. Maanta xalqadeennan ama xalqada saddexaad ee maanta barnaamijkeena qurxinta qur'aanka waxa aynu kaga hadli doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, aynu kasii qaadi doonaa halkii labadii xalqo horeeto aynu soo gaarnay. Xalqadii u dambeysay ee aynu bilownay, waxaynu kaga bilownay xalqadii u dambeysay marka aynu kasoo tagno tii koowaad ee hordhaca ahayd, tii u dambeysay ee xalqadeennan maanta ah ka horeysay waxa aynu bilownay makhaarij alxuruuf, xuruufta alfbetka carabiga iyo xuruufta carbeed meelaha ay kasoo baxaan, makhaarij alxuruufi wa xarakaatuha, xuruufta iyo shaqaladooda, yacni shibanaha iyo shaqalkiisa iyo meelaha ay kasoo baxayaan ayaynu bilownay. Waxaynu kasoo hadalnay xuruuftii aynu u naqaanay, aynu ku sheegnay xalqadii horeeto aad ka heli karaysid ama YouTube-ka ama aalaadkan ama Somali Channel aada websitekiisa ka heli kartid ama YouTube-ka ama Facebook, meel kastoo aad ka raadisid oo saddexdaa meelood aan sheegnay ka mid ah, YouTube-ka, Facebooka iyo Somali Channel, Somali Channel website-keedaba waxaad ka heli karaysaa xalqadii koowaad iyo tii labaad. Tii koowaad waxay ahayd hordhac guud baynu kaga hadlaynay. Xalqada labaadna waxaynu kaga hadalnay bilowgii barnaamijkan qurxinta qur'aanka ee tajwiidka ah ee aynu sheegnay. Waxa aynu ka fiirinaynaa si qur'aan quruxsan oo tajwiid le aynu u akhrino saddex xaglood ama saddex dhinac. Dhinacii koowaad baynu ku jirnaa oo ka hadlayay xarafka iyo bosishinku kasoo baxayo, xuruufta iyo meelahay kasoo baxayaan iyo xarakaadka la siinayo. Waxaynu kasoo hadalnay wiigii horeeto axruf almad athalaatha, xuruuf almad athalaatha, xuruufta madka ee saddexda ah iyo inay kasoo baxaan hawamareenka meeshaas, alkhalaa addaakhili lilfam, afka iyo dhuunta uurku jirtooda dhexe inay kasoo baxayaan, tajwiif ilfami walxalq, xuruufta medka ee saddexda ah. Waxaynu soo sheegnay dhuunta iyo xuruufta kasoo baxda iyo makhaarijta ku taala. Makhaarijta waxaynu ku sheegnay guud ahaan 17 makhraj. Makhrajka koowaadi wuxuu ahaa midkaas aynu ku sheegnay hawamareenkaas, meesha dhuunta kasoo kacda ilaa aada bishimaha ka imanaysid, meeshaa dhexe aada cabitaanka marsato, hawadaas dhexe waxaa kasoo baxaya baynu niri xuruufta midkoo saddexda ah. Waxaa ku xigay dhuunta oo ahayd iyaduna meel kale ama xaafad kale oo makhaarij ay kasoo baxayso. Iyagana waxaynu sheegnay in saddex makhraj ay ku taalo, lix xarafna ay kasoo baxayeen. Maanta casharkeenna waxaynu u gelaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala xaafadii saddexaad ama meeshii saddexaad, mowdicii saddexaad ee mawaadicdii makhaarijtu ay kala deganaayeen. Waxa aynu leenahay mowdicaasina waa carabka. Shan meelood ayaa makhaarijta iyo meelaha xuruuftu ay kasoo baxaan kala degan yihiin. Meeli waa aljawf ama jawf alxalqi walfam, meelina waxay ahayd xalqiga. Meesha saddexaadi waa allisaan. Meesha afraad waxay noqonaysaa ashafataan, bishimaha. Meesha shanaadina waxa weeye alkhayshuum oo ah sanqada. Shantaa meelood ayaa waxaa kala degaya makhaarij ay xuruuf ka soo baxayso ama yacni si rasmiya uga soo baxayso ama xaalaadka qaarkood ay kaga soo baxayso, sida aynu arki doono insha Allah. Maanta waxaynu gelaynaa markaa qeybta saddexaad ee ah carabka. Carabku waa xubinta ugu muhiimsan hadalka. Lidaalika baad arkaysaa Ilaahay qur-aankiisa markuu leeyahay bilisaanin carabiyin mubiin. Lisaan waxa luuqadda loogu magacaabay isagaa sayid u ah hadal, yacni carabku waa sayidka hadalka, waa isagaa yacni hadal iyo inaad cod samaysid wuxuu u yahay albaab, isagaa fure u ah, isagaa hoy u ah, Lidaalik waxaynu leenahay lisaanku maadaama uu yahay sayid annutq, dhawaaqa iyo in luqad lagu dhawaaqo isagu uu sayid u yahay, ayuu wuxuu mutaystay inuu qaato tirada ugu badan xagga makhaarijta iyo tirada ugu badan xagga xuruufta. Makhaarijtu waa 17 makhraj, 10 ka mid ah carabka ayaa iska leh oo carabka ayay kasoo baxayaan ku yaaliin. Xuruufta alifbeetka ana waa 29 marka alifmeedka lagu daro. 29kaas 18 ka mid ah carabkay kasoo baxayaan. Idan tiradii ugu badnayd xagga makhaarijta iyo tiradii ugu badnayd xagga xuruuftaba carabkaa qaatay. Waa xubin muhiima carabka. Yacni inaga xuruufteenna ina dhibta Soomaali ahaan waxay u badan yihiin oo dee luqa carabiya maadaama aysan luqadeeni ahayn sidaan marar badan sheegnay, waxay u badan yihiin xuruuftaas kasoo baxaysa carabka. Iyaga oynu si fiican u toostoosisanona waxa aynu ugu tegi doonaa insha Allahu si saxa inaynu xarafkii carabiga ahaa ugu dhawaaqno, kadibna aynu ku gaarno in aynu qur'aan saxa ee tajwiidkiisa leh ee quruxsan biidni illaahi akhrino. Lisaanka oo carabka aynu nidhi waa yani waxa weeye waa xaafadda ama goobta saddexaad ee ay kala ay degan yihiin makhaariji, 10 makhrajna ay ku yaaliin, ayaynu afar makhraj oo ka mida insha Allahu maanta sharxaynaa. Afartaa makhraj ee ay kasoo kala baxayaan xuruuf sideed ah, yani xuruuf waxaan leeyahay cafwan lix ah, lix xaraf oo waxay kasoo kala baxayaan afar makhraj baynu sharxaynaa. Yacni makhrajka koowaad waxaa kasoo bixi doona hal xaraf sidaynu arki doono, makhrajka labaadna waxaa kasoo baxaya hal xaraf, ka saddexaad waxaa kasoo baxaya saddex xaraf, ka afraad ee u dambeeyana waxaa kasoo baxaya xaraf. Intaas marka aynu sharaxno qiraa'adeenii muqararka ahayd baynu akhriyi doonaa, kadibna mustamiciinta iyo mushaahidiinta ayaan u furaynaa si ay u akhriyaan iyaguna dhinacooda qiraa'ada. Marka waxaan leenahay xuruufta carabka kasoo baxda ama makhaarijta carabka ku taala waxa ugu horeeya aqsaa allisaan, carabka meesha ugu shishaysa. Waxaynu kasoo bilownay dhuunta meesha ugu shishaysa, waynu soo soconay dhuunta meesha dhexeynu nimid, waxaynu nimid dhuunta halka ugu sokayso xagga carabka iyo afka soo xigta. Meeshaa meesha kusii xigta waxa ay noqonaysaa carabka halka ugu dambeeya. Carabka meesha ugu dambeysa waxaa kasoo baxa xarafka la yidhaahdo qaafka. Qaafku waxa uu bosishin ahaan si saxa uga soo baxayaa meesha la yidhaahdo aqsa lisaan, yacni mantiqadaa ah aqsa lisaan oo ah carabka meesha ugu shishaysa. Makhraj ahaan waxaa ku yaala laba makhraj, makhraj la arkana waxaa kasoo baxaya hal xaraf. Marka labada makhraj oo ku yaala aqsa lisaan, carabka meesha ugu shishaysa, labada makhraj ee ku yaala waxaa kasoo kala baxaya qaafka iyo kaafka, waxayna uga soo kala baxayaan sidan: aqsa lisaani min fowq, carabka meesha ugu shishaysa oo xagga sare ah. Eeg, carabku halka ugu shishaysaa wuxuu yeelanayaa hoos oo xanagan yani hoose xigta iyo kor oo waxay xigtaa alxanak alaclaa, dhinacaa sare meesha cuntada iyo cabidda iyo ay kuu marayaan. Carabka halka ugu shishaysa ee kor xigta, maaha dhinaca hoose oo kor xigta, min fowq maca maa yuxaadiihi min alxanaki alaclaa allaxmi, oo lagu laray ama lagu qabtay kan hareer soconaya ama yacni muxaadiga la ah, muwaasiga la ah ee barbar socda, waa hilibdalqihii meeshuu ku yaalay. Yacni carabka halka ugu shishaysa marka aad tagtid, waxaa dhinaca kale oo kore ka haysta ee dalqadii ama hilib dalqihii. Carabka oo aad kor u qaadid halka uu jiridiisa ah ee qaafku kasoo baxayo oo ugu shishaysa, oo dalqada hilib dalqaha ku dhajisid, waxaa kasoo baxaya qaaf. Waxaad ku ogaanaysaa xarafka aad rabtid bosishinkiisa ama makhrajkiisa iyo booska uu kasoo baxayo inaad heshid. Waxaad u akhriyeysaa inaad xaraf reeban ka dhigtid, alifna aad ka hormarisid, kor dhigan ama hoos dhigan ama hamsatu wasli ayan kaanat, oo waxaad leedahay aq aq. Marka aad aq tiraahdid, Halka codkaagu uu ku dhammaanayo waa meesha uu xarafku ka soo baxayo. Halka codkaagu ku dhammaanayo waa meesha xarafka uu ka soo baxayo oo makhrajkiisu yahay aq. Markaa fiirisid, waxaad dareemaysaa carabka meesha u dambeysa iyo dalqada hilibka, hilib dalqaha la yidhaahda, halka uu ku yaalo inay isku dhegeen. Yacni meesha la yidhaahdo alxanak alaclaa allaxmi iyo carabka halka ugu shishaysa ee dhinaca kore ah way isku dhegayaan. Marka bixaythu laa codkii ma sii soconayo. Aq, bikhilaaf qeynka oo kasoo sokeeyey oo isagu ku yaalay adna alxalqi, dhuunta halka ugu sokaysa. Marka aada akhriyeysid, dhuuntaadii way furan tahay, dalqadii si toosa ugumaad xirin carabka, waayo xaraf carab maaha, carabka xuruuftii kasoo baxaysay kama mid aha. Marka carabkii iyo dalqadii way kala fog yihiin oo position hawadu ay sii marayso ama codku sii marayo ayaa soconaya si rakhaawadiisii uu u helo. Marka markaad tidhaahdo waa qeynkii, laakiin aq oo xirmatay qaafkii weeye, dhuuntu way xirmaysaa, codkuna ma sii soconayo. Lidaalika baa qalqalada hadhowdii aad arki doontaa marka qaafkii sifaadkiisa aynu galno iyo xuruufta shidada iyo hamsigu ku wada jiraan sida laysu waafajinayo ayaynu ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan positionkiisa tilmaano, inaynu meesha uu kasoo baxayo ee uu jiridda ku hayo tilmaano. Waana halkaa aan sheegay, carabka meesha ugu shishaysa oo aad dalqada ku dhejiso ayaa waxa kasoo baxaya qaafka aq, hilib dalqada. Booskaas waxaad tidhaahdaa makhraj. Makhrajkaas marka aynu kasoo tagno, makhrajka labaad ee makhaarijta carabka ka mid ah waxa uu noqonayaa aqsa lisaan min fowq maca maa yuxaadiihi min alxanak allaxmi waalcadmi. Carabka meesha ugu shishaysa. Weli waxa aynu ku jirnaa carabka halkii ugu shishaysay. Carabka meesha ugu shishaysa ee dhinaca kore ah iyaduna oo meeshii qaafku kasoo baxayay wax yar xagga afka kasoo xigta, qaafku positionkii uu kasoo baxayay xagga afka uga soo dhaqaaq wax yar, waa isu dhow yihiin, waa isa saaran yihiin halkaas. Oo haddii aad markaad qaafka ku dhawaaqaysay meeshan dalqada qeybteeda hilibka ah bes oo hilib dalqada aynu nidhaahno, haddii aad carabka ku dhejinaysay, markan qeybta hilibka ah ee dalqada iyo qeybta lafta aba waad ku qabanaysaa. Carabkaagii baa waxaa ku dhejinaysaa meesha carabka ugu shishaysay kor si uu usoo baxo kaafku. Ak, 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 aq, aq, aq iyo ak bay kala noqonayaan. Aqo, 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 ak, ak, aqo. Okay, qaafka oo ah meeshaas xarafka kasoo baxaya aqsa lisaan, aqsa lisaani min fowq, carabka meesha ugu shishaysa ee dhinaca kore ah oo aad hilibka dalqada ku dhejiso, iyo kaafka oo kasoo sokeeya isagu dhinaca afka soo xiga oo isna carabka halka ugu shishaysa ah oo aad ku dhejisay dalqada qeybta lafta ah iyo qeybta hilibka aba. Labadaa marka aynu kasoo tagno, makhrajka saddexaad ee makhaarijta carabka ka mid ah, makhrajka saddexaad ee makhaarijta carabka ka mid noqonaya waxa uu yahay wast lisaan ama wasatu allisaan, carabka bartamihiisa. Carabka bartamihiisa waxaa kasoo baxaya oo laakiin lagu daray maca maa yuxaadiihi min alxanaki alaclaa, carabka bartamihiisa oo dhabxanaga aada kor ugu qaadid, carabka bartankiisa, carabka halka dhexe oo wasti lisaan ama shajri lisaan la yidhaahdo, carabkaas meeshiisa dhexe oo aada dhabxanaga kore ku qabatay waxaa kasoo baxaya xuruuf saddexa. Yacni ku qabasho ziyaada ana ma noqonayso, laakiin maca maa yuxaadiihi min alxanaki alaclaa waa jiim iyo shiin iyo ya. Xuruuftaas iyagana Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inuu qof gowsaha ka soo saaro oo ay markaa khalad ka noqoto. Xuruuf maaha gowsaha ka soo baxda, waxay ka soo baxayaan carabka dhexdiisa oo aada dhabxanaga kore ku qabatid. Carabka dhexdiisa oo dhabxanaga kore lagu qabto waxaa kaaga soo baxaya aj oo ah jiimkii, ash ash oo ah shiin, iyo ay ay oo ya ah. Iyaaka iyaaka qof akhriyaya oo waxaad arkay iyaaka akhriyayo gowsihii isku qabanaya, mana aha bosishinkii la rabay in laga soo saaro xuruuftaas. Iyagu waa fudud yihiin. Waxaa laga yaabaa jiinkaoo kaleeto inuu ina ku yara adkaado, laakiin isagana insha Allahu bilmumaarasa iyo maadaama aynu ognahay in halka uu ka soo baxa ay tahay carabka dhexdiisa oo dhabxanaga lagu dhejiyey, marka aynu tadbiiqinayno ayuu easy noqon, fududaan doonaa insha Allah, oo easy inoo noqonaya, uu sahlanaan Ilaah idankiisa. Xuruuftan oo dhanna isku soo duuduubo, waxa weeye marka loo fiiriyo af Soomaaligeenna dhawaaq ka duwan dhawaaqa xuruufteenna ayay qaadanayaan. Marka aynu sifaadka ay xuruuftu leeyihiin tagno ayaynu qaabkaas loogu dhawaaqayo iyo sida ay noqon doonaana iyo insha Allahu aan isla fahmaynaa, ka hor dhici mayno. Marka biidn Illaah xarafka u dambeeya xuruufta maanta aynu bosishinkooda sheegayno iyo makhaarijtooda, inta aynan qiraa'adii akhrin, teleefonadana aynan mustamiciinta iyo mushaahidiinta u furin, waxa uu noqonayaa xarafka ka soo baxa ixdaa xaafatay lisaan, ixdaa xaafatay lisaan maca maa yaliiha min aladraas. Carabka labadiisa koone, carabka koonihiisan ama koonarkiisan, labada gees ee carabka uu leeyahay mid ka mid ah oo lagu qabtay adraasta iyo gowsaha, yacni aada ku dhejinaysid ood u dhoweynaysid carabka koonarkiisa oo aada u dhoweysid ama aada saartid gowsaha, labada koone carabka, ama midig ha noqoto ama bidix ha noqoto. Ladraasa min aysara aw yumnaaha, wadaadu min xaafatihi id waliyal ladraasa min aysara aw yumnaaha. Daadku labada xaafadood, labada koone ee carabka, ama midig dheh ama bidix dhehe, ayuu ka soo baxayaa. Waxaana uu u badan yahay dhinaca bidixda ah oo dadka u sahlan dhinaca bidixda ah, yacni carabka dhinaciisa bidix waa dhinacan oo aad ku qabatay gowsahan ayaa waxaa ka soo baxaya daad. Yacni intaasi waa makhrajka uu ka soo baxayo, laakiin hadhow markii tilmaamihiisa aynu u galno, sifaadka qaarkood kor bay u jiidayaan carabkii. Waxaa la rabaa carabka halka dhexena inay dhabxanaga xaggiisa u kacdo, oy kor u kacdo. Markaasa insha Allahu xarafkii oo sidiisii saxda ahaaya inoo soo bixi doonaa. Laakiin waxa aan rabaa inaan halkan ka baraarujiyo oo keliya waxa weeye, waxaa lagu yidhi daadku wuxuu ka soo baxayaa carabka labadiisa koone mid ka mid ah oo aada gowsaha u dhoweysay. Sifaadkana waxaan kuu sheegay inay qaarkood kor u jeedi doonaan, qaarkood ay afka dhan ku fidin doonaan oo istidaaladii oo kaleeto iyo isticlaaha xagga kore u jiidaya, wahaakada. Kuwaasna meeshooda markaynu ugu tagnayn tilmaamaynaa. Laakiin in badan oo ka mid ah dadkeennan Qur-aanka jecel ee xiiseeya, Ilaahay Qur-aanka ha ku badbaadiyo adduun iyo aakhirabe, waxaa laga yaabaa maadaama xarafkani uusan xaraf afkeennii aynu inagu af ahaan u leenahay uusan ahayn, waayo daadku waa xarafka keliya, yacni xarafka aad ka helaysid luqa alcarabiya oo keliya. Lidaalika baa luqadda carabiga marka la sheegayo ama la qeexayo tacriifkeeda, tacaariifteeda waxaa ka mid ah inay tahay luqat addaad, luqadii la keliyowday daadka. Luqadaha kale adduunkuna xarafkan ma isticmaalaan, mana leh. Marka maadaama uu yahay xaraf aynan kusoo korin oo kusoo ababin, xaraf aan luqadeenii ka mid ahaynna uu yahay, waa laga yaabaa, waana shay dabiiciya qofka inuu ku adkaado ama uu dhibo. Marka waxaa laga yaabaa inaad carabka caaradiisa kasoo saartid oo hadhowdii markaa uu da oo kaleeto kaaga ekaado oo xuruuftii kaleeto uu kaa dhex galo, ilaa carabka caaradiisa xuruuf kalaa leh. Daadkuna wuxuu leeyahay carabka labadiisa koone iyo isticlihiioo hadhowdii meeshiisa ku marin doona. Waxa aad marka ka dadaaleysaa In daadku uu carabka afkiisa horeeto kasoo baxo oo aad kasoo saartid. Lidaalika waxa ay culummadu ina bareen, si aanad carabka caaradiisa u isticmaalin, waxaad samaynaysaa inaad carabkaaga shaqo fariisin ku samaysid. Carabkaad shaqada ka fariisinaysaa, waxaadna u samayn sidan oo kaleeto, yacni si aad u practice garaysid ood ugu soo celcelisid oo aad ula qabsatid oo carabkaagu hadhowdii si dabiiciya uu meelihiisii loogu talagalay u aado. Afka inta farta saa ugu qabatid carabka ayaad waxaad leedahay waqti kastood jaanis hesho sidan: ad, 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 ad. Waxaa kuu sahlanaanaysa markaa inuu daadku booskiisii qabsado, sidaasna aada la qabsatid, carabka caaradiisana aad kala fogaatid inaad kasoo saartid. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaynu isla fahanay carabka afar makhraj oo makhaarijtiisii 10-ka ahayd ka mid ah ayaynu intaas kusoo koobnay. Makhrajkii koowaad oo qaafka uu kasoo baxayey, kii labaad oo kaafka aynu ka sheegnay inuu kasoo baxayo, iyo kii saddexaad oo jiimka iyo ya-da iyo jiimka iyo shiinka iyo ya-du ay kasoo baxayeen, iyo makhrajka u dambeeyo daadku kasoo baxayo. Inahaas inayn isla fahanay baan filayaa. Dhinacii gabagabada iyo makhaarijta khatinkeedii baynu kusii soconnaa. Marka aynu makhaarij alxuruuf wada dhammayno, waxa aynu ku darsan doonaa xarakaat alxuruuf iyo qaabka loola tacaamulayo, kadibna sifaadkii baynu gelaynaa. Marka aynu intaa isla dhammayno ayaynu waxaynu si saxa u keenaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Dhammaystir ilaahunbaa iska leh, laakiin in dadaal keena waxa aynu markaa toostoosin karaynaa xuruuftii iyo meelahay kasoo baxayeen si qur-aan quruxsan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala aynu u akhrino. Waa barnaamijkeenii qurxinta qur-aanka. Intaas marka aan darsiga maanta sharaxaadiisa kaga gudbona, waxaan u gudbayaa maqtacii qur-aanka aynu akhrin jirnay. Maalin walba in kooban baynu akhrisanaa, intaas ayaynuna isu saxnaa oo markaa aynu isugu tagnaa aniga iyo idinkuba, si markaa aynu ugu dhowaano dhinacii qur-aanka iyo toosintiisa iyo inaynu markaa qiraa'o saxiixa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala akhrino. Sidii caadada ahaydna waan akhriyi doonaa insha Allahu aayadaha maanta aynu rabno inaynu iska dhegeysano, aynu isla saxno, si idinkuna markaas aad iiga daba akhrisaan gadaashay oo markaa aynu isula toostoosino. Waxaynu akhrinay wiigii horeeto Albaqra shanta aayadood oo u horeysa. Maantana in ku dhow ilaa lix aayadood, toddoba aayadood baynu akhriyi doonaa. Sidaasaynu u soconaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألaa إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألaa إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Ilaahay haynu ku anfaco. Ilaahayna dadka uu Qur-aanku ka sheekeynaya ama gaalada ah ama munaafiqiinta ee aayadahaasi ay ka sheekeynayaan marinkooda hanaga badbaadiyo. Waxa aan u furayaa marka mustamiciinta iyo mushaahidiintaba khadka teleefonka si aynu markaas isula toostoosino oo idinkuna aada dhinaciina igala qabataan xagga Qur-aanka iyo sixidiisa iyo qurxintiisana aynu markaa ugu sii dhowaano. Waxa aan insha Allahu ka jawaabi doonaa khadka teleefonada, waana inoo furan yihiin. Asalaamu calaykum.
Halo. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacay, meeshaad ka hadlaysid walaal?
Waa Juweriya, Kenya ka hadlayso.
Juwayriya, Kenya, oo wiigii horena maasha Allah waa fahmay. Juwayriya, dardaarankaygii wiigii horena waad haysataa, sow maaha?
Hi.
Ilaahay idankiis, haye bilow insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
جويرية. Juwayriya.
آه هذا.
Juwayriya, tartiibi tartiibi. Wiigii horena waan kuu sheegay, degdega iyo boobsiisku wax badan bay ina dhaafinayaan, marka tartiib u akhri. Juwayriya wuu ka go-ay teleefonku, way kusoo celin doontaa biidn illaah. Waxaan qaban doonaa insha Allah khadka ku xiga, khadka kale ayaan qabanaynaa. Asalaamu calaykum. Haa walaal, magacii, meeshaad ka hadlaysa? Yaa walaal?
Waxaan ka hadlayaa Jilib Jilib.
Xagee ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa Jilib.
Ya?
Halo.
Haa walaal, waa ku maqlaa. Maxaa, xageed ka hadlaysaa? Okay.
Waxaan ka hadlayaa Jilib.
Waad la socotay, sow maaha, barnaamijka?
Haa.
Haye, akhri insha Allah aayadaha. Marxaba, haye, akhri akhri.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم.
Fiiri. Acuudu billaahi ka bilow marka hore, shaydaanka iska naar, bisinka, kadibna markaas ii akhri bisinka suuradda bilowgeeda ale, laakiin waa tabaruk
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
wad.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Aandartahum. A a a a laba alif, laba hamso weeye. Aandartahum. Wad.
أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Ku cel. Fiiri, waxaad samaysaa khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim, israaci. Intaas waa isku xaalad oo khatmi baa ku dhacay. Wa calaa absaarihim ghishaawa, indhahana yacni wuu ka go-ay walaashaas. Laakiin waxaan ku baraarujinayaa iyada iyo dadka kale ee barnaamijka ka qeyb qaadanayaba, khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim, Ilaahay wuxuu dabool saaray iyo khatmi iyo shaabad ku dhuftay qalbigooda iyo maqalkoodaba, laabta iyo maqalka. Indhahana xaalad kaleeto weeye oo waxaa la yidhi wa calaa absaarihim khishaawa, indhahana caad baa kaga rogan oo caad baa ka saaran. Marka inaynu kala jarno oo khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim khishaawa aad markaa akhridid baa la rabaa. Khadka xigaan qabanaya insha Allahu. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haa walaal, magacaagii, meeshaad ka hadlaysid?
ملاك أحمد.
Ya?
ملاك أحمد.
Malaak Axmed. Xagaad ka soo hadlaysaa?
لندن.
London, okay. Haye, waa la socotay barnaamijka, soo maha?
ها.
Haye, bilow insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما
Xasbuk. Intaasay ahayd maanta intaynu akhriyeynay. Baaraka Allahu fiiki wa axsana Allahu ilayki Malaak, maa sha Allah. Mulaaxadaadka waxa ay noqonayaan ya-da medka oo aynu wiigii horeeto sharaxnay, raxiim ku jirta, waxa ay kasoo baxaysaa halkan hawomareenka, maaha sanka, yay kaa aadin sanqada iyo khayshuumka. Walahum cadaabun aliim iyo walahum cadaabun cadiimba. Walahum, wowga iyo lahum way kala go-an yihiin. Wowgani waa wowlcadfi ee maaha kelmadda kama mid aha. Marka walahum haddaad tidhaahdo, walahum waxa ay noqonaysaa inaad one word ku dhawaaqday. Walahum, walahum, walahum cadaabun, walahum, saasaa loo akhriyayaa insha Allah. Aad baa u fiican tahay Malaak, baaraka Allahu fiik.
وإياك. السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Khadka xiga ayaynu u gudbaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magac iyo meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, Nairobi, Aamina.
Aamina oo Nairobi ka hadlaysa.
Nairobi, Aamina.
Waa gartay, si fiican.
Waa la socotay barnaamijka, sow maaha?
Haa.
Haye, kusoo dhowow insha Allah. Waa akhri, inoo akhri.
Haa.
Bilow insha Allah. Aamina wuu ka go-ay, wayna kusoo celin doontaa biidni illahi tabaaraka watacaala. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu qofka xiga, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaal, magacii, meeshaad ka hadlaysid?
Hello.
Ha abti, magaca ii sheeg.
Ilhaam.
Ilhaam, Ilhaam, xagee kasoo hadlaysaa?
Netherland.
Netherland baa ka hadlaysaa?
Ha.
Haye, bilow.
Suurة النجم يا أحنا على.
Suurat Najmi maanta maynan marayn, cashar kaleetaynu lahayn. Suurat Najmi, haya akhri, waa ku dhegeysanaynaa insha Allah, laakiin maaha casharkeennii maanta.
Intuu maraa ma soconin.
Inaad la socotid way fiican tahay, because intaynan bilaabin qur-aanka sharax baynu ka hormarinaa. Marka sharaxaasina waa muhiim inaad dhegeysatid. Isagi sharaxaasaynu markaa casharka ka raadinaynaa. Albaqra, aayadaha Albaqraan kasoo bilownay kor aayadda.
Allah, insha
Insha Allah wiiga dambaad si fiican u akhriyi doontaa. Maanta wanajmidaada bilow insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما قوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتجلى فكان قاب قوسين أو أدنى.
حسبك، حسبك، حسبك.
فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كان.
إلهام. Ilhaam, maa sha Allah, baaraka Allahu fiiki, aad baa u fiican tahay. Keliya markaa qur-aanka akhriyeysid cod xayi ah, isnoolee, si xuruuftu ay si saxa ugu soo baxdo, si toosa. Meelaha dhiman iyo tajwiidkana waa isla toostoosinaynaa insha Allah. Barnaamijka kusoo xirmo, casharadana la soco, ma garatay?
Haye.
Ilaah idankiis, aad baa u fiican tahay, baaraka Allahu fiik. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu khadka xiga. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, telefishinka iska gaabi, Allah ku xafiday. Waxaan walaalaha xasuusinaynaa in telefishinka aad iska gaabisaan mar kasta. Asalaamu calaykum. Telefishinka iska gaabi, walaalo.
عليكم السلام.
TV-ga ma iska gaabin karaysaa?
ها.
Haye, TV-ga iska gaabi, telefonka igala soco insha Allah.
ماشي.
Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Baaraka Allahu fiiki. Walaal, magaca ii sheeg iyo meeshaad ka hadlaysid.
Holland baan ka soo hadlaya akhi.
Magacana?
Khadiija.
Yaa walaal?
Khadiija walaal.
Khadiija oo Holland ka soo hadlaysay. Marxaba Khadiija, aada baa u fiican tahay. Waxaad mulaaxada ahaan u fiirisaa insha Allahu, kolley casharada dambeynu ku sharxi doonaa oonu kaga hadlaynaa haddii aada la socotid biidni illaah. Khatama, khadu waa xaraf weyn, waa xuruufta la weyneeyo. Marka ta'da iyo miimka la socdaana way yaryar yihiin. Khatama, khatama, waxaa moodaa inay iska kaa wada raaceen ood khatama tiri, kulli wada weyneysay. Insha Allahu khada keliya weynee, labada ku xigana yaree. U fiirso meeshaas. Absaarihim, miimka u dambeeyana ma kama mid aha xuruufta qalqalada, wuu kaa ruxmay. Absaarihim qishaawah baa tiri, him adoo haya qeynka aad. Yukhaadicuuna khada ku jirtana waxaad moodaa inaysan meesheedii gaarin, marka iyadana booska khada xilis ka saar biidni illaah. Qaaluu waa qaaf weyn, qaafka waa la weyneynayaa, isaga iyo alifmidka ku xiriirsanba waa la isla weyneynayaa. Marka qaaluu, axkaamtaas oo dhan insha Allahu casharada dambeynu ku sharxi doonaa biidni illaah. Walaakin laa yashcuruun waa nuun reeban oo laam ka dambeeyo, iyagana waa idqaam kaamil. Macnaha waxa weeye nuunkaasi waa saylan, lama akhriyayo markaasoo kaleeto, kaanu inuusan meeshaba oolayn oo kaleeta ula dhaqmaysaa. Kaafka hoos dhigan iyo laamkaa isku dhufanaysaa. Insha Allahu casharada dambeetaynu kulli inta aan sheegay iyo kuwa kaleetoba mulaaxadaadka kale aynu kaga bogan doonaa insha Allahu. Inaad la socotidna waan rajayneynaa. Aad baa u mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. 5 daqiiqo ayaa noo dhiman. Shantaas daqiiqo ee hartay waxa aan siin doonaa biidni illaahi hal qof oo inoo soo khatima barnaamijka, kadibna aynu soo afxiranno, aynu markaas wiiga dambe u ballanno ilaah idankiisa haday nool nahay. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magac iyo meeshaa ka hadlaysid?
Maxamed Waliid, London.
Maxamed oo London ka soo hadlaya. Maxamed, waa la socotay barnaamijka soo ma?
Ah.
Okay, haye, inoo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wad.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
حسبك.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن
محمد. Dhamay aayadda bes, laakiin jooji.
في الأرض مرتين ولتعلن علوا
Aayadda dhammee, khalaas, markaa jooji insha Allah.
ولتعلن علوا كبيرا.
Baaraka Allahu fiik Maxamed, aad baa u fiican tahay. Waxaad igu tiri barnaamijka waan la socday, laakiin sida muuqata lamaad socon. Waxa aynu samaynaa maalin kasta aayado xadidan ayaynu akhrinaa, kor baynu kasoo bilownay si aysan cashwaa'i inoo ka noqon iyo isku dhexyaac ay inoo ku noqoto manhaj socda. Kor baynu kasoo bilaabanay, saasaynu u soconaynaa ilaah idankiis. Albaqra aayado kamida ayaan akhriyeynay caawa ee galabta. Aayadihii aayado ka duwan baad akhriday oo Suurat Lisraa bilowgeeda ayaad akhriday, maasha Allah. Laakiin hadda kadib inta aynu akhriyeyno uun insha Allahu baynu ku kaaftoomaynaa. Casharka inoo socda ee joogtada ah si aynu qaabkiisa iyo nidaamkiisa u ilaalino, waxaan ka codsanayaa Maxamed iyo walaalaha kaleetoba in maalintaas inta muqararka ah uun aynu akhrino. Maxamed, haddaan usoo noqdo qiraa'adaadii, maasha Allah, aad bay u fiicnayd, codkaagu xayi buu ahaa.
Meelaha yararka ana insha Allahu maca almumaarasa way toosi doontaa, way isla toosinaynaa Ilaah idankiis. Alxaraam ra'daas iyo alifkeeda ku taagan way isla weyn yihiin. Markii hore waad weynaysay, markii dambead ku noqotayna way kaa yaraatay. Insha Allahu xil baad iska saari doontaa. Basiir marka ay tahay ra'daas lagu istaago, ya baa ka horeysa reeban, ya-da ka horna hoos dhig baa kasii hooseeya, laakiin ya-daaba waxay tahay hooyadii hoos dhigga. Marka waxaad ku dadaashaa basiir oo kaleeto waa ra la yaraynayo, maaha in la weyneeyo, way kaa weynaatay. Shakuura oo iyadana u dambeysayna waxaad isku daydaa insha Allahu inaad weyneysid. Maxamed, aad baa u fiicnayd adiga iyo walaalihii kaa horeeyey ee Qur-aanka maanta barnaamijkan ka qeyb qaatayba waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka haynoo ku daro akhriskeenii iyo qiraa'adii aynu sameynay. Barnaamijkeenii waxa aynu joognaa gunaanadkiisi iyo gabagabadiisii. Inta aan barnaamijkan dib ugu kulmi doono Ilaahay idankiis wiiga dambeeto, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamaduba, waxaan idinkaga tegaynaa fii ricaayat illaahi wa xifdih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.